Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Eritrea, Etoobiya, TPLF oo dhinaca iyo gebi ahaanba xaaladda oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada TPLF ayaa weli guulo waaweyn ku taagan, tallaabooyin culusna qaadaya, horumarro waaweynna ka sameynaya furimaha hore ay kula dagaalamayaan xogaga hadhaaga ka soo hadhay gabraandhaho Getachew Reda, waa madaxweynihii kumeel gaadhka ah ee ka baxsaday deegaanka Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa weli dabaabaadka iyo hubka culus ku daabulaysa gobolka Tigray, iyadoo ay ciidamada Eritreyaanku ay fadhiisimo waaweyn ka samaysanayaan deegaanada xadka dhaca iyo deegaano ay horay ugu sugnaayeen oo gudaha gobolka Tigraya. Eritrea ayaa sheegtay in ay tallaabada ay qaadi doonto ay noqon doonto mid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu gebi ahaanba kursigiisa ku faarujiyo ama gebi ahaanba uu xilka kaga degi doono, iyagoo sheegay in Abiy Axmed loo baahan yahay in laga dulqaado shacabka Etoobiya. Waa sida uu sheegay sargaal sare oo Eritriyaana oo yidhi hadallada ka soo yeedhaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa mid nagu qasbaysa in sidii Mingiste Xaylemaryan uu uga cararay dalka Etoobiya inuu asna uga cararo, oo ka dhigan inaan maanta garab siinayno xogaga Tigrayga ee doonaya inay mar kale xukunka dalka Etoobiya ay qabtaan. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo waaweyn ka yeelatay waxa ay ugu magac dartay dhadhaaqyada TPLF oo ah kuwo baalmarsan gebi ahaanba sharciga dalka Etoobiya iyo inay ku xadgudbeen baa la yidhi gebi ahaanba midnimadii dalka. TPLF ma waxay ka go-ayaan dalka Etoobiya? Ma afti bay qaadi doonaan mise wareegto iyo tala xisbi ayay kaga goyi doonaan dalka Etoobiya? Ayadana si weyn ayaa magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray looga dareemayaa isbeddel weyn oo ku dhacay maamulkii kumeel gaadhka iyo talada cusub ee saraakiisha iyo xisbiga aandhaho TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael. Gobolka Axmaarada waxaa ka curtay dagaallo hor leh oo si xawli ah ku soconaya iyo xoogagii Faano ee ka dagaalamaya gobolkaasi oo carcar horle la soo baxay. Faano ayaa sheegtay in ay 2100 magaalo oo deegaanka Axmaarada ah ay gacanta ku hayaan, deegaano horlana ay rajeynayaan inay qabtaan marka gobolka Axmaarada loo qaybiyo laba meelood iyo badhna ay ayagu ay ku awood badan yihiin, ciidanka dowladduna ay magaalooyin yaryar oo keliya ay kusii urursanayaan, xaaladuna ay saacad kasta isbedeli karto. Heshiiska u socda TPLF iyo xogaga Axmaarada ayaa iyadana marba marka ka dambaysa isa soo taraya, iyadoo Faano iyo TPLF ay u badan tahay inay hal goob ka wada dagaalgeli doonaan oo ah deegaanka Axmaarada ee hadda qasan ama ciidamada dowladda ay kula dagaalamayaan, inay Tigrayguna ay ku biiri doonaan, dagaalkuna uu noqon doono dagaal qowmi ah oo u dhexeeya Aabasiniyiinta iyo xogaga ay Oromadu ay horkacayso. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya abaabul ciidan iyo ciidamo loo diyaarinayo gebi ahaanba inay qayb ka noqdaan waxa loogu talagalay ama waxaa loogu yeedhay difaacidda xukunka xisbiga talada haya ee PP. Kumanaan ciidamo ah ayaa lagu kala diyaarinayaa magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo deegaano kaleete. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa socdaal ku bixinaya gobollada Nogob iyo Erar, isagoo maanta maray magaalada Fiiqe ee caasimadda gobolka Erar una socda ilaa gobolka Nogob, halkaas oo madaxweynuhu kula kulmi doono waxgaradka iyo gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee deegaanka ee ku sugan goboladaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u cakiran, marba marka ka dambaysana kasii daraysa. Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba Soomaaliya kusoo dartay dalal ay ka mamnuucday in ay gebi ahaanba fiisaha dalkugalka ay helaan ama cid baasaboorkooda wadata ay gudaha Maraykanka soo gasho, iyadoo arrintaasi fajac iyo arrin lama filaana ku noqotay gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa qaadaysa tallaabooyin hor leh oo gebi ahaanba ay ku cinqaabayso xukunka Abiy Axmed, iyadoo Eritrea gebi ahaanba ay kaga adkaatay dowladda Itoobiya gudaha gobolka Tigray. Eritrea ayaa guulo waaweyn ka gaadhay, ama iyadii Abiy markii ay isqabteen ayay gebi ahaanba kaga adkaatay gobolka Tigray. Eritrea, sida la wada ogsoon yahay, Itoobiya khilaafkoodu muddadii ugu dambaysaydba wuu taagnaa, laakiin muxuu yahay waxaa hadda Eritrea farxad gelinaya, Abiy Axmedna jiifka u diiday ayaa rabnaa inaan isdul istaagno. Sida la wada ogsoon yahay, Tigraygu laba kooxood ayay ahayd. Kooxi waa kooxda Getachew Reda ee dabada la gashay ama maciin biday Abiy Axmed ee haddana Addis Ababa baroorta la dhex taagay. Kooxina waa kooxda xukunka qabsatay ee gobolkii Tigray awoodda military kula wareegtay ee weli baacsiga iyo maaragtay baabi'inta hadhaagii Getachew Reda ka wada gobolka Tigray. Kooxdaasina waxay miciin biday Eritrea oo ay horey isku ahaayeen dabya gaas, ayay maanta hal mowqif ka wada yihiin sidii loola dagaalami lahaa Abiy Axmed, iyagoo u arka Abigu inuu yahay cadowga gebi ahaanba mandiqadda, ayagoon u arkin inuu yahay Abiy cadow Tigray, ayagoon u arkin Abiy inuu yahay cadow Eritreyaan, ayagoon u arkin cadow Axmaar inuu yahay, ayay u arkaan cadow mandiqada oo labada dhinacba khatar ku ah. Marka inay si wada jir ah xididada loogu siibo ayaa go'aan ku qaateen. Eritrea maxay wadaa? Saacadihii la soo dhaafay Eritrea waxay soo gelisay cudud ciidan oo ka tira badan tii hore ayay soo gelisay, sababtoo tahay xogta gobolka Tigray taalla ee ilaa Addis Ababa taalla way isku xidhsan tahay. Kuwa Addis Ababa jooga Tigrayga kooxo badanoo waxaa jira basaasiina oo u adeegaya TPLF. TPLF xogta ay soo siiyaan yay TPLF na siinaysaa, Ankara yay siinaysaa oo leedahay halkaasaa la maraya, qorshahaasuu wataa, sidaasaa naloo soo weeraraya, nagasti waa idinka cadowga koobaad Eritrea lagu qoray, kalabaad Tigrayga waddadii Abiy dhexda lagu qoray yeleyn. Marka Eritrea ayadoo xogta ka helaysa TPLF yay ciidankii ugu badnaa soo gelinaysaa gobolka Tigray. Ciidamadani saddex goobood ka badan horta fadhiisimo waaweyn oo lidka diyaaradaha ah oo kuwa de wax si fiican u bambeeya ah, diyaaraddu hadday sooba dhowaato ama diyaarada ay soo kacdo dhankooda u soo jihaysato, gantaal naadhan baa hoosta ka gelaya, yaa Abi bay dib ugu noqon dee oy dib iskugu qarxin. Horta mid waa midaas. Eritrea diyaar garow waxay gashay kii ugu dambeeyeen. Sida ogsoontihiin, ciidamada Eritrean de waxay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, oo ah inay saacad kasta oo xaalku isbedelo inay tallaabo qaadi karaan cir iyo dhulba ah oo Abiy lagu cinqaabayo, Tigray garab lagu siinayo. Tigray iyo Abiy waxay heshiis ku yihiin waxaa waaye waa ninkani ma Eritrea uu cadow ku yahay, labadaba cadow buu ku yahay. Marka dee aan ridno ama kala danaysanaya, Tigray dhulkooda xoraysto, dhulkooda u tashada, midownaya. Itoobiya haddaad doontaan Tigray waa qabsada, laakiin bal ninkan horarka ee bad alla ka siiyey aan iska wada qaban. Horta mid waa midaas oo Eritrea waxay kaga guulaysatay Itoobiya dee in gobolka Tigray Abiy laga saaray, Getachew laga saaray, waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed oo laga saaray gobolkii Tigray ayay ka dhigan tahay. Abiy oo laga saaray markii Getachew laga saaray, Abiy oo laga saaray ka dhigan tahay. Waa sida dhabta haddee, sababto ta meesha laba hardan buu ah. Anu Eritrean taageer, anu waxaan taageerayay TPLF yaa leedahay Eritrea, adna Getachew baa taageeraysay. Getachew waan caydhsanay, kooxdana baa caydhsatay dee oo ka awood badatay. Amarka annaga ka shaqaynaya, telefoonka saacad kasta leenahay waraag Gabrejoor saasa samee, nimankii saasay leeyihiin. Marka Eritrea guusha koowaada gaadhay waa in Abiy una maqala soo galin, waa inuu gobolka Tigray soo gelin, waa inuu xadka Itoobiya iyo Eritrea u iman, waa inuu xabadda laga tuuro deegaanka Tigray xadkiisa ayna Eritrea maanta aynay tuulooyin Eritrean ay ku dhacaynin, shacab Eritrea ay dhibaataynin. Sababto maanta xabad gobolka Tigray ka dhacday ma dhibaataynayso shacab Eritrean.
Xabadda ka soo dhacda gobolka Axmaarada iyo Itoobiyada kaleete Tigray bay kusoo dhacaysaa. Marka horta Eritrea dhankaa guul bay ka gaadhay. Sidoo kale Eritrea waxay sheegtay war la yaab. Eritrea waxay tiri tallaabo ayaanu qaadi doonaa, tallaabadaasoo noqon doonta siduu Mingista uga cararay Addis Ababa inuu Abiy Axmedna uga carara ballan ay dheheen. Abiy Axmed uu maqlay qoraalka, uu akhriyay, asagoo laleeyahay halkaasaad ka bixi doontaa, laba dal mid baad iska dhiibi doontaa laleeyahay. Qaadan waa bay ku noqotay Abiy Axmed. War wixii aan dhisayay awe? War hubkii awe? War taangiyada awe? War malaayiintii qalin jebinaysa awe? Say ku dhacday maanta wiil tima daaful ahaa le oo Eritriyaana inuu dhaho waad ka carari doontaa Etoobiya, annagaana keenayna cidda aan rabno? Ayadana Abiy waxay ku noqotay mid ka degi weyday oo liqi waaya ku noqotay, oo fajac iyo ama kaag leh ayaa iyadana ku noqotay. Aanaadna TPLF ugu yaraan 7 magaalo oo kaleete oo dad moodaya inuu Geetaajo weli madaxweyneya joogaan bay tageen. Maleeshiyaadan badnayn bay qaqabteen. Waryaa madaxweynihiini waa kee? Waa Geetaajo. Dalab ku tur qabaalka xafiiskan yaa jooga? Aniga. Yaa tahay adi? Waxaan ahay ninuu soo magacaabay Geetaajo. Ku jabay ayadana qab. TPLF horumar ballaaran. Ciidanka dowladda Etoobiya meelaha ay kaga sugnaayeen gobolka Tigray ayagana way ka carareen. Bilig hooyay aabbahay ma aragta baa ka dhacday. Nimankii TPLF ah weli saasay u halabsanayaan, meelahay u malayaan in lagu dhumaalaysanayana zuuga ayay gelinayaan, zum baa ka hedhaysa, fish bay siinayaan. Muuqaallo waxay duubayaan iyagoo iska ridaya hubka oo raadinaya wax xabada ku dhacdo. Abiy markuu arko unbuu dhihi kuwani waa kuwii taariikhda lama ilaawaanka, adigoo Eritrea garab ku siinayso, adigoo 120-ka milyan ee Itoobiyaanku garab yaacayaan, adoo wixii liyuu dalka Etoobiya jooga oo waagaasi ciidan haykal la ahaa ay saa ku garab yaacayeen, oo Axmaaradii, Soomaalidii, Oromadii, Canfartii, Dhabuuggii, Binishaanguulkii, wax walba ay saa kuu garab didayeen. Waa nimankii ka dhigay. Maanta yaa ku garab yaacaya? Oromo wada daalan oo qooninba si loo dagaalamo dab markay dhahdo madaxa cumaamad saaranaysa ayaa maanta ku garab yaacaysa. Marka Abi waxaa badda la ridi lahay horta waa midaas. TPLF waagi beriya waraaqa la qoraya. Maanta waraaqda udambeysa la qoray maxaa waaye? Haddayna ku qanacsanayn Gabrazion, waxaan rabnaa qof mowqifka TPLF aaminsan, waxaan rabnaa qof annagu soo diray, waxaan rabnaa qof Addisaba noo soo dhegadhegeeya, waxaan rabnaa qof idinka iyo annaga noo dhexeeya oo madaxweyne aad oogu magac yeedhaan. See la dhihi? Abiy baa wuxuu leeyahay hebelow madaxweynaha waxaa tahay deegaanka Tigray, laakiin de madaxweynaha Tigray waa Gabrazion, lakiin ninkaas muxuu yahay? Isku xidhaha Tigray iyo Abiy. Abiy buu la soo shiri, wax alla wuxuu u sheego TPLF soo dhex dhigi. Hadduu wax khaldan yahay oo TPLF ka dhana, wuxuu le saas saas uu soo yiri. Maanta waxbaa xog uu qarinoo Abiy asay dhex marta ma jirto. 10 shilin hadduu siiyo oo dhaho niyo 100,000 ee doolar qaado, dee dowladdan si fiican oola shaqee, 100,000 waan ka soo qaaday ninkii cadowgeenna ahaa ee Abiy Axmed abule. Hay Tigray buu la soo sheekaysan. Yo Abiyow, Tigray waraaqdan iisoo dhiibeen, waxay dhaheen qoraalka waxaa ka saar qaybtaasi, Tigray uma qalanto yay dhaheen. Marka Tigraygu waxay dhaheen Abiy waraaqda u dambeeyey qofka aan rabno inuu madaxweyne deegaanka Tigray ka noqdo marka Gabrazion laga yimaado, Gabrazion isagu waa hogaamiyaha ruuxiga daaha gadaashiisa noo fadhiye, waa qof noocaasa, waa qof haddii la gobolka Tigray ciidamaan la geyn heer federaala TPLF la wadaagaya, waa qof dhahaya intaasoo ciidana ayuu Abi diyaar leeyahay inuu gobolkeena keeno. Abi wuxuu dhahay doorasho noocaasaan qabsanaynaa. Abi wuxuu dhahay shir noocaasaa dhacaya. Qof waxay rabaan Tigraygu ayagii Abiisa uu kala turjumo madaxweynaha loogu yeedho oon xogta Tigrayna bixinin. Abiy Axmed wuxuu ka soo qaadana meesha keena, laakiin ma rabaan sidii nin Gaataajo reera nin afku intaa la ekaado hah wixii loo dhiba dalam dalam. Abi dee lacag uuna cuni jirin bu siiyaan umaleey. An ma garanay Getachew Reda wuxuu ahaan jiray nin halgamaa ah, nin ahaa afhayeenkii TPLF waktigii khadhaadhaa soo halgamay, waqtiyo ka hor soo shaqeeyay Etoobiya iyo TPLF.
Laakiin markii heshiiskii Pretoria, ninkan waxaan u malayn biil fiican baa loo qoray. Maanta Addis Ababa ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay Abiy Axmedow, iga dhig taliyaha ciidanka, aan gobolka Tigray galo, anaa maqala qabsan, anaa rida xabadda dhihi, anaa uniformka xidhan buu leeyahay. Abina wuxuu leeyahay Geetaajow hana lugoynin, intaad xabad riddo ood maqala tagto Gabrasiyoon ma soo qabanaysid, walaalow hana lugoynin buu leeyahay. Abiy baa dhahaya. Wuuna ogyahay Geetaajowgu inuuna qabsanayno gobolka Tigray, nimankii birta calaashan jira ways yaqaanaan. Geetaajow wuu ogyahay in aan gebi ahaanba laga dhigayn taliyaha ciidanka. Abina waa ogyahay Geetaajow guul uu keeno inaan macaana la dhahayn oo la dheefsanaynin. Marka waa la isu wada jaakiraya. Itoobiya marka ciidankeedan qulqulaya xaggee wadaa? Danta ay ka leedahay muxuu yahay? Guusha ay ka gaadhaysa muxuu yahay? Taasna waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo daawadayaal. Itoobiya saad ogsantihiinba weli waxay wadaa abaabul, gurmadyo ballaaran bay wadaa. Itoobiya gurmadka ay waddo kii hore oo kale ma noqonayo. Kii hore ka caalamisanaa, wiil yaroo loo xiiso qabo, wiil yaroo Nobel Peace Prize qaatay, wiil yaroo Itoobiyaanka dhan ay rabaanoo siyaasad macaan wata, wiil yaroo isbeddel la jaan qaadayo ahaa. Laakiin maanta waa wiil yaroo daalan, waa wiil yaroo tallaabo kasta u qaada, tu hore u qaado ku fashilmay uu kala kulmayo ka hor imanayso. Marka ciidanka qabaalka saaran waa kuwa Tigray soo raaci doona. Horay 30,000, 40,000 ayay TPLF gacanta intay ugu dhigan u soo daayeen. Maantana soo dayn maayaan. Maanta way xareynayaan markay dalka la wareegaan ee ciidamadan qaraameynaya. Laakiin midda la yaab kale waxaa waaye inay Eritreyaankii iyo Tigrayguba laba qolo fariin u direen. Waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Dhabuubka. Saddexdaa qolo waxaa lagu wargeliyey maleeshiyadiinu hadday yimaadaan gobolka Tigray, iska daa xabadan, indhaha inayna laga saarayo. Xogtaasay qoreen Tigraygu oy leeyihiin haddaan askari Soomaaliya qabanno oo Liyu boolisa ama maleeshiya deegaanka, xabad ku dhuban labada indhoodna waan ka saaraynaa, labada lugoodna waan ka jaraynaa, halka cagagubta asagoo salka dhulka ayoona kici karin, indhahana aan waxba ka arki karin, iyo waraabo halka ku boobi. Waa niman yow hala is ilaaliyo. Wallaahi billaahi halkaa khatar weyn baa ka soo socota. Wiilka Soomaaliga ee deegaanka soow, haddii maanta gobolka Tigray lagugu diro, ma noqon doontid ninka maxaabiista Oromada, ma noqon doontid ninka maxaabiista Amxaarka, ma noqon doontid ninka Amxaarka ee Canfarka, ninka maxaabiista Canfarka, ma noqon doontid Itoobiyaanka kaleete. Waxay dhaheen annagu Soomaalida dakano uma qabno. Fikraddan Eritriyaankaa soo curiyey. Laakiin labada lugooda lagaa jari, salkaa dhulka lagu saari, meel cagagub ah ooda kici karin, waraabi iyo xataa maska kugu soo socda aad ka carari karin, labada indhoodood wax ku arki jirtay kugu soo socdayna waa lagaa saaraya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, khatar ka weyn maa jirta. Ruux bini aadmi ah oo labada lugood laga jaro oon kici karin, carari karin, oon quraanjo ka carari karin, haddana ka sii daran labada indhoodood ku arki inuu dhurwaa kugu soo socdo, inuu libaax kugu soo socdo, haddiiba lagaa saaro adoo waxaa dhanta iska dhinta indhala-aan. Ma mas baa i cunaya, maxaa i qanqaniinaya, ma dhurwaabaa i googoosanaya, ma dawaca i googoosanaysa aadan garanayn. Ayadana waa hanjabaadda loo diray Soomaalida iyo Canfarta iyo Dhabuuga. Laakiin fariinta dhabta dadka ugu socota ee la aaminsan yahay inay geesiyaal yihiin, inay dagaalamaan haddii hub culus la siiyo, inay taarikh dhigi karaan, waa Soomaalida. Ilaa ma aha deegaanka Soomaalida waxa laga karkarinayo inuu wax fiican yahay. Waxaad ogsoontihiin deegaanka Soomaalida, magaalada Goday iyo magaalada Jigjigaba waxaa lagu diyaarinayaa kumanaan ciidamo ah. Xaggee loo wadaa? Inay ka dagaalamaan gobolka Tigray. Gobolka Tigray inay ka dagaalamaan baa loo wadaa. Laakiin anu waxaan yaabanahay waxa dhici doona. War ma Eritrea oo 40 jirsatay taangiyada iyo waxaad aragtay ee saa hawada aadma Ruush waad aragtay Eritreanku ee uu ridayo gantaal intuu leeyahay ayaa diyaarad laga riday hawada sare suu u socdo. Ilaan Itoobiya male raadaar wax qabta hubkan gantaalka soo orday. Itoobiya ma iska qaban karta? Iskama qaban karto.
Bal adoo Maleeshiya xaggeed aadi marka? Daawadayaal, xaaladdu way kasii daraysaa, cirka ayay ku jirtaa gebi ahaanba. Etoobiya, Eritrea iyo Tigray oo dhinaca hawshoodu ma fiicno, saacad kasta isbeddel weyn baa dhici kara. Abiy Axmed waxaa loo sheegay in laga tahriibinayo dalka hadday xabadu kusoo rido. Tigray iyo Eritrea way is dhaarteen. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.